Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Mariam Teaching Channel. Magacaygu waa Maryama. Waxaan baranaynay buuggeenii grammarka ama dilbilkisaha ee A2-ga. Waxaa noo dhammaaday unitka afaraad. Hadda waxaan bilaabaynaa unitka shanaad. Sida ujeedin, unit 5. Dilbilkisaheena aan ku baranayno waa geniş zaman oo ah wixii maalin walba, everyday wixii dhaca, maalin walba waxaa qabatid. Englishka simple present tense aan lahaa. Rica etmek, rica etmek yani waa codsi iyo fasax qaadasho, waxaa qofka wax ka codsanaysid. Lütfen içeri girebilir miyim? Masala markaa rabtid macalinka oo kale fasal ku jira inaad baxdid oo kaleeto, ricaaga iyo codsi iyo dir. Marka qaybta koowaad waa a. Waxaan ku baranayna geniş zaman, bena rica etme iyo j qaybta ugu dambeysa oo dir ah. So maanta waxaan bilaabaynaa qaybteena geniş zamanka, insha Allah. Xooga waqti dheer uu qaadanaya, waqtiga inaan ku dheereeyana marbi, laakiin inayna fahansiiyo waa qasab yani oo aada u sharxo. So waqtiga xoogaa hadduu dheeraada karaale noqda, insha Allah. Marka geniş zaman ama simple present tense, alışkanlık durumunda. Alışkanlık yani waa wax daily ah, alışkanlık ama habit aad la qabsatay, daily habitual actions durumunda ya da sık sık yapılan bir şey, ama wax mar walba aad samaysid, yani sık sık yapılan bir şey, bir işi, shaqo aad mar walba samaysid. Genel micnaha guud ahaan ama sida caadiyanka ah, ya da gerçeklikleri herkesçe kabul edilen durumlar, ama waxyaabaha dhabta ah, waxyaabaha dhabta ah oo micnaha la aqbalo, waxyaabaha dhabta ah qof kasta uu aqbalo. Bir şey yapmaya istedikle, micnaha wax inaad rabtid aad samaysid. Veya hazırlan oluştu anlatmak için, wax diyaarsan yani qaab aa ugu sharaxdid, anlatmak için. Bazen de gelecek zaman anlamına kullanır. Mararka qaarna sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa gelecek zaman. So maxaa loo isticmaali karaa? Wax oo micnaha caadiyan ah oo daily la sameeyo, shaqo lagu soo celcelisho, marar badan la sameeyo, iyo micnaha xaqiiqooyinka la aqbalo, xaaladaha xaqiiqada ah oo la aqbalo oo ayaa loo adeegsadaa. Sidoo kale gelecek zaman waa loo adeegsadaa oo yacni waqti soo socdoo kale sometimes waa u adeegsan kartaa. So Englishkana waa tanaha: the form is used to express a habitual. Habitual yani waa alışkanlık durumooyinka oo habitual, waxyaabaha dailyga ah. Permanent, permanent wax caadi ah oo yacnaha permanent ah oo aan dhammaanaynin, oo repeated actions ama ficilo, maxaa la dhahay, actiono lasoo celceliyana, sık sık anlatmak. For general statement, sida caadiyan ama guud ahaan, which no particular time is to, taasoo aan lahayn waqti gaar ah. To indicate the general acceptance truths, iyo waxyaabaha runta ah oo la aqbalay, aan runta la aqbalay. So to state the willingness or readiness to something, sometimes to show future actions, marka qaarna inay tusto, maxaa la dhahay, ama ay aqriso mustaqbal ahaan loo adeegsado. So ficil, wax walba ficilay ka bilowda. Ficilka wixii shaqada qabanayaan, waxbaan qabanaya, waan socdaa, cuntaan karinaya, waa sidaa ficilka. So ficilka muxuu kala baxaa? Laba qaybood. Falaarta maxay sheegaysaa? Qaybtan iyo qaybtan. So qaybtan koowaad maxaa la dhahaa? Fiilin sonunda ünlü harf varsa. Ünlü waxaa la dhahaa vowelska Englishka, vowelska ama xarfaha yaryarka ah sida a, e, i, e, o, ö, u, u, micnaha xarfaha oo ayaga sagaal ay leeyihiin, laakiin Englishka waa five aan malaynayo. So marka kuwaas ayaa maxaa la dhahaa ünlü. So haddii xarafka ugu dambeeya uu yahay xaraf shaqala ama ünlü ama a ama e ama e ama o ama u uu yahay, muxuu qaadanayaa? Ra. Ra bisaa ku daraysaa. Masala maxaa kamid ah? Bekle, bekler. Bekle maxaa u dambeeya? Bekler ayaa dhexsaa. Maxaa kaloo jira? So exampladaas maxaan ka wadaa oo u dambeysa, yani ünlü xarf haddaan soo qaato oo ra bis lagu daraayo. Hal example haddaan idinka siiyo, masala maxay noqonaysaa ereygan? Beklemek, beklemek. Marka bekle maxaa u dambeysa? Markaa mekta ka reebo, bekle aa u dambeysa, maxay noqonaysaa? Bekler. Seni bekler, beklerim. Masala marka beklemek ay mogtahay, waxaan dhahayaa ben seni yani beklerim, beklerim.
Bekler ee soma kabacdi kişi ikiga ku darsan kartaa. So let me do, maxay noqonaysaa? Yani maxaan dhahay, fiil lagu daray. So waxay noqonaysaa fiil lagu daray, maxaa lagu daraya? Waxaa lagu darayaa, soo maaha, fiil. Marka xarfihii lagu dari lahaa way badan yihiin, yani masala R wuu qaataa, muxuu kaloo qaataa? Let me do, wuxuu kaloo qaataa, maxaa la dhahay, wuxuu kaloo qaadanayaa R way qaataan ama AR, sidoo kale ER, way badan yihiin, ER, UR iyo UR. Kadib maxaa lagu darayaa? Kadib waxaan ku dareynaa, yani waxaan ku dareynaa kadib kişi eki oo ah qofkii, kişi eki, kişi eki. So formulaha waa kaasaha. Marka example maxaan dhahaa? Ben seni, seni, yani ereyga beklemek rabaa, bekle ee u dambayso maaha, beklerim. Kadib kişi eki aan ku daray. Ka hor waa inaan ku daraa R, beklerim, sababta xarfaha hadda baranayn maxay ahayd? Macnaha kuwaan waa wixii dhan oo aan isku jimciyey. So beklerim aan dhahay. Okay, so keen sheegaya aniga hadda kii aan ka jawaabayna waa kanaha, beklemek oo kalaan soo qaatay, because bekle maxaa u dambeysay? Ünlü xaraf ama xaraf yaro shaqala. Then example kale haddaa ka bixiyo oo isla kaas ah, izlemek oo kale jirta ereyga izlemek, izlemek, izlemek maxaa u dambeysa? E, izle. So maxaan dhahayaa? Dizi masala, dizi izliyorum, waxaan daawanayaa, maxaa la dhahay, ki izlerim. Maxaan ku darayaa? R keliya, izlerim, dizi izlerim, waxaan daawanayaa film, dizi izlerim. So qaybtan sidaan uga gudubnay. Marka laba example aan ka siiyey waa qaybtan oo ünlü xarafka u dambeeya. Ünlü xaraf maxaa lagu darayaa? La dhahay R bes keliya, R. Kadib aniga maxaan ku darsaday kişi ekiga, sababtoo ah qofka hadlaa waa qofkee? Waa aniga, soma ben kişi ekiga. So sidaas darteed ayaan ugu daray i iyo ma. Halkan haddii ee tahay i aan ku daraya, haddii laakiin a ahaan lahayd e aan ku dari lahay, haddii o ahaan lahayd maxaan ku dari lahay? U. I hope inaa fahanteen qaybtan. Marka waa qaybtan u dambeyso, maxay ahayd, ünlü xaraf farsa, qaybta hadduu xaraf yar jiro. Haye, groupkan kale umo xolaarta kaleeto labaad maxaa la dhahay? Fiilinin sonunda, ficilka meesha ugu dambeysa, ünsüz harf varsa. Ünsüz harafka waxaa la dhahaa consonantiga ama xarfaha waaweynka sida b, r, s, v, sh, everything macnaha ye, waxyaabaha dhan maxaa la dhahaa? Ünsüz. Kuwaan maxay ahayn? Ünlü. Ünlü waa vowelska ama xarfaha yaryarka, kuwaana ünsüzna waa xarfaha waaweynka. Ünsüzki maxay usii kala baxeen marka? Labo: fiilin çok heceliyse, haddii uu leeyahay xarfo badan, yani heceliyse, yani waxaan ka wadaa dhawaaqiisa laba dhawaaq ama saddex uu noqonayo, iyo fiilin tek heceliyse, iyo hadduu yahay hal, yani hal maxaan ka wadaa? Masala laba shaqal oo ünsüz waaweyn ku jirto. Masala maxaan ka hadli karaa? Gel, gelmek waa hal dhawaaq soma? Gel. Git waa hal dhawaaq, git waa hal dhawaaq. So xarfaha halka dhawaaq leh aan ka hadlaya, kuwaana waa xarfaha dhawaaqyada badan. So kana umaana marka halka dhawaaq leh. Macnaha qaybtan waxaan rabaa si fiican inaa u fahantiin, because halka haddaa fahantiid kabacdi waa fududaanaysaa. So ila socda. Xarfihii maxay u kala baxeen? Tek heceli iyo çok heceli. Çok heceli waa kuwa badan oo dhawaaqyadooda marka dhawaaqaysa micnaha dhowr xaraf, shan, lix, toddoba ka kooban, afar, laakiin kan waa labo iyo saddex waxa uu ka kooban yahay. So tek heceliyse maxaa lagu darayaa? R R. R R ta keliya laguma daraa, A R na waa lagu dari karaa, waxay ku xiran tahay shaqalka ka horeeya. So kuwaas maxay noqon karaan oo kaleeto? Waxay noqon karaa masala xarfaha yar, masala maxay noqon karaa? Bakmak, bakmak. So ereyga muxuu ahaa? Bak waa hal dhawaaq soma? Bak laba dhawaaq ma. Masala hadda ereyga görüşmek, görüş maxay noqonaysaa? Go görüş. Hadda ereygan haddaan qoro çok heceli kana ah görüş, görüşmek waa ereygan ahaa görüşmek markiisa hore. So haddii dhawaaqiisa aan muxuu noqonayaa? Görüş, go Waa laba dhawaaq soo waa çok heceli. Görüş laba dhawaaq oo noqon, laakiin maxay tahay? Bak saajida waa bak keliya, bak waa hal dhawaaq, waa tek heceli. So muxuu noqonayaa? Bakar. Maxaan ku daraa? Ar, bakar. So bakarım, ben bakarım. Mesela maxaan dhahayaa? Mesela ben bu işe bakarım. Anaa fiirinaya shaqadan. Bakarım, bakarım, ben bu işe bakarım. So waa meesha haddaa fahantid ma adkaana, laakiin haddaad halkan fahmin tense-kan dhulku kula galaya minaha. Meeshaan inaa marka si fiican u fahantay isku day insha Allah intaan qeybaha kale examplada aadin. So ben bu işi bakarım. So ereyga muxuu ahaa? Tek heceli bak oo ahay, r a r aan ku darsada, kadibna kişi iki oo ah qofkii hadlaya. Bakarsın waa dhihi kartaa masala bakarsın. Ben bu iş bakarım. Maadaama halkan ben aan halkan sen ka bedeli kartaa. Ma ahan keliya ben le inaa inii sheega. So halkan maxaa ka dhigi kartaa? Sen bu işe bakarsın. Adaa shaqadan fiirinaysid. Bakarsın. Okay. So halka waa fahantay. Masala erey kale maxaa isagana maxaa jiro? Masala yazmak. Yazmak muxuu noqonayaa ereygan? Yazmak, yas, yas keliya waa tek heceli. Yazmak. So muxuu yahay tek heceli? Maxaan dhahayaa? Ben bu mesela bu dersi ama ben mesela waxaan dhihi karaa ben seni sana, ben sana bir şey yazarım, yazarım, bir şeyi, sorry, bir şeyi yazarım, yazarım. Maxaan ku daray? Muxuu ahaa ereygan? Yas bis, yazarım. Okay, marka ereyadaas maxay noqonayaan? Tek heceliga maxaa ka fiirinaysaa? Dhawaaqa, yani dhawaaqiis inuu yaryahay uusan laba noqonayn, sida konuş, konuşmak muxuu noqonayaa? Çok heceli. Konuşmak, görüşmek, waxyaabahaas oo kale. Laakiin marka hal dhawaaq uu yahay waa tek heceli. Tek hecelida I hope inaa fahanteen. Tek heceli oo r qaadana r. Okay, tek heceli maxaan imaanay? Tek heceliga maxaa kasoo baxay? Kuwa la dhaho istisnaa. Istisnaa ay leeyahay tek heceliga marka laba u kala baxaa. Qayb waa qaybta hadda oo yazmak iyo bakmak oo aan halkan ku waxaynayay. Maxay ahayto? Masala gitmek oo kale ahaa, gitmek, giderim oo noqonaya, giderim ee gitmek maxay noqonayaan? Waa tek heceli. Tek heceli kale maxaa jiro oo la dhaho istisnaa. Istisnaag waa qaybta meeshan ku jirto. Istisnaa dad badan ugu leeyahay, istisnaa noo soo sharax, maxaa laga wadaa? So istisnaag waa formula, yani formula aan la bedeli karin. Istisnaa fiilar masala ereyga muxuu ahaa? Almak muxuu noqday? Alır. Bilmak bilir. Bulmak bulur. Waxaa fiirinaysaa keliya shaqalkan shaqalka ka horeeya uu lamid noqonaya. Hadduu almak yahay e oo qaadana, alır. Bilmak bilirtiis kusoo noqonaya. Bul bulur, u r ku daraysaa. So istisnaaga muxuu qaataa? Er, ol, ur, ur intaanu qaataa. Çok hecelidan isku mid ay ka yihiin. Ereyada çok hecelida oo dhan ayagana gadaal sidaanay ka qaataan, sidaanay gadaal ka wada qaadan. Waxay ku xiran tahay masala hadduu a uu shaqalka a ka horeeya uu ahaa, halka er ah ka dhigaysaa. So istisnaaga tek heceliga muxuu u kala baxaa? Labadaanan dhahay iyo istisnaa. Istisnaada maxay gadaal formulaheeda kamid tahay? Çok hecelida isku formula gadaal ka yihiin, yani çok heceliga ay isku formula yihiin. So istisnaaga waa groupkan alır, bilir, bul. Erey muxuu ahaa? Almak alır, bilmak bilir, bulmak bulur, durmak. Waa taqaanaa erayadan. Almak waa iibsasho ama qaadasho, bil waa ogaansho, bul waa helitaan, dur waa istaaji, inaa dur hadii lagu dhaho istaag, gel waa imaansho, gelir, goor waa aragti, gurur oo noqonaya gurur. Soo ma jeeda halkan gurur? Halkan muxuu gurur u noqda? Halkana o ah gurur. Kal waa joogitaan, benimle kal haddaan ku dhaha aniga ila joog. Kalır. Ol olmak oo noqosho ah, b oo kale. Olur. Öl oo dhimasho ah, ölür. San oo malayn ah, sanır. Var oo joogitaan ah maxay noqonaysaa? Varır. Ver oo siin ah, verir. Fur oo macnaha feer marka lagugu dhufto oo kale lagugu dhufto waa Jug lagu siiyo ama feer lagugu dhufto ama lagu dharbaaxo, furkaasaa la dhahaa. Fur, furur way qaadanaysaa. So istisnaaga waa intaan inaa xifdisid oo tek heceli. Tek heceli marka waa labo ayagoo istisnaagan ahna way jiraan oo kooxda meesha ku jirta ah, ayagoo maxaa jira oo kaleeto oo ah maxay to gadaal maxay to intaan qaataan. So labadaas marka istisnaa haddaa maqashid waa kooxdan xifdi horta. Marka hadda wax qoraysid, almak muxuu gadaal ka qaadanaa? Ma allar uu ahaa? Allar haddaa dhahda ka war meeshaan bilo ahaa biler wax qalada sooma. Sharcigaanaa raacday, yani sharcigan aad raacday iyo sharcigan kale. Okay, marka çok heceliga iyo istisnaaga oo meeshan ku xaraysan maxay ka siman yihiin? Meeshan gadaal isku mid ka yihiin. Okay, çok hecelida oo kale example haddaa soo qaato, maxay noqonaysaa ereyga? Konuş, konuş, laba dhawaaq uu leeyahay. Konuşmak maxay noqonaysaa? Konuş. Ben konuşurum masalan waxaan dhahayaa sen adiga, sen konuşursun, konuşursun, sen konuşursun, ben konuşurum. Maxaa kaloo lamid ah erey kale asagana görüşmek, aragti u ahaa. Görüşmek, görüşmek ama kulan. Görüşmek muxuu noqonayaa? Görüşür mesela görüşürüz, biz görüşürüz, biz görüşürüz, görüşürüz. Gadaal maxaa ka raacsiiyey? Kişi ikiga. So görüşürüz, waan is aragnaa, waan kulanaa. Görüşürüz, görüşürsünüz waa la dhihi karaa, görüşürsünüz. So muxuu ahaa ereygan? Görüşmek. Maxaan ku daray? U ir waa micnaha maxaan ku daray? U iyo raadan oo ah kooxdan, yani kooxdan ur aan ku daray. Kabacdi kişi ikaa ku darsanaysaa. Görüşürsünüz, görüşürüm, görüşürüz, wax rabtaa dhigi kartaa yani. Marka çok heceligana waa kaas ahaa. Way badan yihiin. Adiga haddaan dhaxarfaa dhan meeshaan kusoo koobay ma soo koobi kara, laakiin waxaa ka taqaanaa yani dhawaaqa. Masala görüş, konuş, laba dhawaaqay leeyihiin xarfaha, dhawaaq laba dhawaaq iyo wixii ka badan. So haddii xarfuhu ay badan yihiin waa maxay ahaato? Waa tek, waa çok heceli. Haddii dhawaaqooda yar yahana maxay noqonaysaa? Tek heceli oo laba nooca. Marna kooxdan horta waa inta sideedan ku xiftay, kooxdan waa intaan iyo koox ah bakmak, yazmak, ma badnaaye kana insha Allah. I hope inaa fahanteen. Marka kooxdan kala fahmi insha Allah. Ficilka inta uu kala baxo labadan, haddana ünsüzki meeqo usii kala baxaa? Fiil çok heceli iyo tek heceli. Tek heceliga maxay usii kala baxdaa? Istisnaa iyo qaybtan yar. Istisnaagii oo tek heceli ka imaada iyo fiilka oo çok heceli ka imaada gadaal maxay ka wada qaataan? Sharcigaanay ka wada qaataan. Marka sharciyada dhanba waa intaan. Gadaal muxuu ka qaataa? Waa intaan iyo kan iyo kan, afarta unbuu gadaal ka qaataa. So istisnaagana waa kana bracket kugu jira. I hope inaa fahanteen. Examplada tegayna. Marka waqti badan ma rabo inaa ku caajistin cashirka u bato insha Allah, laakiin waxaan iskula talinaa cashirka koowaad oo qaybtan ah si fiican u fahmi. Inta haddaa fahantid just wax kuga adkaanaa malaha. So olumlu iyo olumsuzna markastaan baranaa. Olumlu waa iyadoo positive jumladii ah, olumsuzna waa kasoo horjeeda, waa diidmadii. Aniga waxaana qabanaya, ma qabanayo. Haye, ma qabanayo anigu waa su-aal. Ma qabanayo miya? Su-aalay diidma isku jirta. Olumsuz soru. So maxaana ben konuşurum, anigu waan hadlaya. Konuşmam, ma hadlaayo. Konuşmam, ben konuşmam, anigu ma hadlaayo, waa diidmo. Haye, olumlu soru maxay noqonaysaa? Konuşur muyum, anigu ma hadlayaa. Konuşur muyum, olumsuz soru. Konuşur muyum, anigu ma hadlayaa. Olumsuz soru ayadoo diidmo iyo isku jirto su-aal maxaan dhahayaa? Konuşmaz miyim. Meeshan konuşmam ta ahayd maxay isku bedeshay? Maz, maz, konuşmaz. Diidmadan inta maz waa taqaani sooma. Konuşmaz miyim, anigu ma hadlaayo miya? Konuşmaz miyim. Inta maxay noqotay? Halka maxay ahayd? Muyum. Sababta muyum u ahayd inta uu ahayd, laakiin hadda inta a maadaama ay isku bedeshay miyim ay noqonaysaa, miyim. Konuşmaz miyim. Okay, sen konuşursun, adigu waad hadlaysaa. Konuşmazsın inta maxay noqonaysaa? Inta aniga konuşmam, intana konuşmazsın. So biz iyo ben bisaa ka bedelan, inta kale waa isku mid diidmadooda. Konuşmaz miyim, konuşmaz, konuşmayız waa biz way ka bedelantahay. Konuşmazsınız, konuşmazlar. So maxaan dhahaa? Ben konuşursun, sen konuşursun, adigu waad hadlaysaa, waa maalin kasta waad hadashaa yani. Konuşmazsın, ma hadlaysid adiga. Konuşur musun, adigu ma hadlaysaa?
Ma hadashaa yani maalin kasta? Konuşmaz mısın? Ma hadlaysid miya? Marka markii diidmo la dhaho, ayaga dhan all diidmada qaybtan oo olumsuz suurada ah isku mid ay ka wada yihiin diidmada, laakiin qaybtan kale oo ah olumsuzka waxaa isku mid ah intaan ka ahayn ben iyo biz, intaan ka ahayn waa isku mid diidmadood, yani gadaal kişi ekiga markasta way kala duwanayeen. So maxaan dhahayaa? Konuşmaz mısın. Waxa imaada o konuşur, oo iyada gadaal markasta waxba kama qaadato. Konuşur, konuşmaz ma hadlayso, ma hadasho yani. Konuşur mu, mu maxaa u dhahay? Iyada waxbaba gadaal kama qaadanayn mu. Konuşmaz mı, konuşmaz mı, mi idan iida maxay halkaa u noqotana waa dareemaysa halkaan aa imaatay oo u lama soo celin karo. Biz konuşuruz, anaku waan hadlaa, waan hadalnaa. Konuşmayız, konuşmayız, anaku ma hadalno. Konuşma inta maxay noqotay? Konuşmam, aniga ma hadlo. Konuşmayız, anaku ma hadalno. Konuşur muyuz, anagu miyaan hadalnaa? Konuşur muyuz, miyaan hadalnaa? Konuşmaz mıyız, ma hadalna miya? Konuşmaz mıyız. So meeshan same ay ka wada yihiin diidmada yani oo olumsuz suuraga ah. Ay siz konuşursunuz, konuşmazsınız, konuşmazsınız, konuşur musunuz, konuşmaz mısınız. I hope inaa fahanteen. Onlar konuşurlar, konuşur, onlar konuşur bis waa dhigi kartaa, konuşurlar waa dhigi kartaa. Konuşmazlar iyo konuşmaz. Konuşurlar mı ama konuşur mu waa dhigi kartaa. Konuşur mu inta u sidaan oo kale ka dhigi kartaa. Konuşur mu. Konuşmazlar mı, ma hadlayaan miya? Ama konuşmaz mı, ma hadlayaan miya? Okay, haddaan examplada imaano, haddii aan cashirkan isdaba dhigin asaga dhan yani halahan hadhowti ma fahmaysin. Hal mar fahanka waxaan rabaa jumladan inaa fahantiin insha Allah. So ben her zaman, ben aniga, her zaman markasta, spor yaparım, waxaan sameeyaa spor yaparım. Ereygan yapmakta intuu galayaa? Yapmakta waa inta halkan tek heceliga oo aada qaadanaya yapmak oo ahaa yap, yap maadaama ahaa waa tek heceli. Yaz, bak, yap. So maxay noqonaysaa? Yaparım, yaparım. Maxaan ku daray? R a iyo ra, yaparım. Ben her zaman markasta spor yaparım, waxaan sameeyaa exercise, spor, gym. Ahmed, wiilka Axmed la dhaho, asla sigara içmez. Asla never, weligiis yani. Asla sigara içmez. Ahmed asla sigara içmez. Axmed sigaar ma cabayo, maba cabayo, qof caba ma, never. Ahmed asla sigara içmez. Maz oo ahayd soo maaha? Oo inta maxaan ku arkaynay? Konuşmaz. Oo konuşmaz, oo waa asaga ama ayada, he or she. So içmez, içmez inta eeda maxaan uga dhigay? Sababtoo halkaana e ah shaqalka ka hore ay ku xiran. Marka e iyo a labada wuu noqdaa. Marka hadhihi meeshanba konuşmaz a ay aheede, muxuu halkan u noqday? Yacni e waxay ku xiran tahay ficilka meeshan ka horeyso. Hadduu ince yahay waa mez, hadduu kalin yahana kalin. Cashirka grammarka koowaad qofkii dhigta wuu fahansan yahay kalin iyo ince. Ince wixii ah mez ay qaataan, wixii kalin ahna maz ay qaataan, maz micnaha kuwa dhibicda aan lahayn. Okay, marka qaybtan ayadana maxay noqonaysaa? Maxaa la dhahaa? Waa isla kooxdan, waa usoo noqonayn marka. Okay, waxay imaanaa aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Kuwan hoos ku qoran meelahan babanaan sida örnegyadan aan usoo qaadanay aan u buuxino. Hakan aa la dhahaa. Hakan waa qof magaciisa, waa o Axmed oo kale. Hakan akşamlar maqribadii, waa maqrib kasta. Her akşam iyo akşamlar waa isku mid. Akşamlar maqribadii, dışarıya, dışarıya banaanka ayuu u baxaa ama uma baxo. Maxay noqonaysaa? Hakan her akşam dışarıya çıkar. Habeen kasta ama maqrib kasta wuxuu u baxaa banaanka, çıkar. So çık xagee ka imaatay? Çık waa tek heceli, halkan waa kooxdan. Çık waa hal dhawaaq soma? Çıkar ay noqonaysaa marka. Çıkar, çıkmaz aan dhihi lahayn hadduu diidmo ka dhigi karnaa labaduba, diidmo iyo waxaan ka dhigi karnaa kala. Çıkmaz waa dhigi karnaa, çıkar waa dhigi karnaa. Okay, let's do ka shaqeyna marka su-aalaha. Sorry inaa timeka ku dheereeya ma rabin, laakiin qasab ay noqoto, cashirku wuu dheer yahay. Hadhow taa dhihinina ciyaano aad u batay, maxay ahayd sidaan saacadda dheeraatay, waa ku caajisanaa isku dhihinina. So maxaan dhahayaa? Çık waa bixitaan yani. Çık, çıkmaz waan dhihi karaa. Çıkmaz banaanka ma aado. Akşamlar dışarı çıkmaz. Maxaan kaloo dhihi karaa? Çıkar. So çıkar ka dhiganaynaa marka. Çıkar waa o ama ben haddaan ahaan lahaa çıkarım aan dhihi lahaa, haddaa si aan ahaan lahayd çıkarsın. So hadda maxay noqonaysaa? Çıkar.
Çıkar. Banaanka ma wuu aadaa yani akşamlar. Hakan akşamlar dışarıya çıkar. Banaanka ayuu aadaa. Çıkmaz baan dhihi karaa. Ma aado. Laakiin labadu waa isticmaali karaa, waxba problem ma leh. Oo ayada her sabah subax kasta, her sabah subax kasta, spor yapar. Spor yapar waxay sameysaa spor. Spor yapar. Ayada subax kasta maxay sameysaa? Spor yapar. Yap ereyga muxuu ahaa? Yapmak, yapar. Waa o yapar. Sorry. So I hope inaa fahmaysa meesha yapar ka imaatay. Waa ina tus waa inta tek heceligan oo qaadanaya ar ama er qaadanaya yani meesha. Okay, maxaa imaanay? Üç. Ben aniga asla never weligay yalan söylemem. Söylemem. Ben maxay ahayd inta diidmada konuşmam. Marka maxaan dhahayaa? Söylemem. Weligay aniga been ma sheegay. Söylemem. Asla, asla marka diidmaa ku horeyso maaha. Yalan söylemem. Söyle, sorry, söyle, söylemek, söyle maxaa noqonaya? Söylemem. Maxaa u dhaha halkan iida? Sababtoo intaa ee ah waxaa eeda halkan u dhahay yani söylemem. Asla yalan söylemem. Aniga asladaasaa diidma keenaysa marka. Never, I will never tell liar. Söylemem. Okay, maxaa imaanaya marka? Söyle intuu ka imaata söylerkan? Söylerka halkaanay ka imaata. Maxaan dhaha? Haddii ünlü xaraf u dambeyso ra bisaa lagu daraya, laakiin hadda maadaama diidma tahay ra kuma dana. Söylerim aan dhihi lahaa haddiisan asla ku jiri lahayn, söylerim. Laakiin hadda maadaama diidma aysan ahayn, söylemem aan dhahay. Okay, dört. Ben hangi tür filmler sen adiga hangi kee nuucee tür, tür waa nuucee, hangi tür filmler hay maxaan dhahayaa? Aad jeceshahay su-aalaa ku jirta soo maaha? Hangi tür filmler seversin? Seversin waa tek heceli somaa ereygan sevmek. Sevmek intuu ka yimaado tek heceli waa kooxdan. So e iyo a waxay ku xiran tahay shaqalka ka horeeya seversin. So I hope inaa fahanteen. Waxa ugu soo celinaya yani meesha ka yimaada inaa fahantiin. Marka maxaan dhahayaa? Sev oo ereygan sev waa tek heceli. Sever, seversin. Sababta aan sever misin aan u dhihin waxay tahay halkana maxaa yaalo? Hangi. Hangi meeshaa ku aragtay iyadaaba su-aal already ah. Which kee sen hangi tür filmleri seversin? Adiga filmeentee noocee ayaad jeceshahay filmaanta? Beş. Biz anaka hafta sonları xiliyada oo weekendiga ah parkta. Hafta sonları waa her hafta sonu yani weekend kasta parkta yürü. Parkta ayaa waxaan ku sameynaa socod. Parkta yürü, parkta ayaan ku soconaa. So maxaan aragnay? Yürümek. Maxaa u dambeysa? U. U kuwa dambeysa maxaan dhahaa? Ama shaqalka ünlüga u dambeeyo maxaa lagu daraya? Ra. Ra lagu daraya. Meeshaanay ka imaatay yani ünlü harf varsa. So saas waa inaa u fahantaa yani meesha ka imaatay. So waxaan u dhahay qaybtan koowaad waa inaa fahantiin, hadhow meelahan oo kale inta kuma adkaanayso. So maxaan ku darayaa? Yürümek. Yürümek waa lugeyn soo maaha? Yürü, yürümek oo eragan ka imaaday yani fiil yürümek. Maxaan dhahaa? Yürür, yür ra aan ku daray. Kabacdi kişi iga kişi ikiga ayaa laga rabaa. Biz anaka marka yürürüz waa kişi ikiga qaybtan dambe, laakiin shaqal ani waxa aan ku daray muxuu ahaa? Keliya raacdaan aan ku daray sababtoo ah ünlü xarafaa u dambeysay. So I hope inay la socoteen. Okay, next kan ku xiga maxaan dhahay? Altı. Ahmed sabahları, Ahmed kan lixaad, Ahmed sabahları subax kasta kahve içer. Waan içer mi waan dhihi karaa. Içer mi ma cabaa kafee waan dhihi karaa. İçmez mi, içmez mi ma cabo miyaa kafeena waan dhihi karaa. Calaama su-aal taal. Maxaana laga rabaa? Olumsuz sorun way noqon kartaa, olumlu sorun way noqon kartaa. So marka maxaan dhahayaa? Maxaan ka dhigi karaa? İçer mi ma cabaa? Ahmed, wiilka Axmed loo her sabahlar subax kasta ama her sabah kahve içer mi miyuu cabaa qaxwo ama kafeega miyuu cabaa? Kahve içer mi. İçmek erga muxuu ahaa? İçmek. İçmek waa tek heceli. İç waa tek heceli. İçmek ka imaaday. So maxaan dhahayaa? İçer. Maxaan ku daraa? Ar. İçer mi maadaama calaama su-aal nala siiyey.
İçer mi? İçer mi? Meesha uu ka yimaado waa xagee? Tek heceli. Tek heceli maanta waxaan ugu soo celinaa waa inaa xifdisiin. Tek heceli uu ka yimaado. İçer ee uu qaatay sababtoo ah e ah ka horeysa, yani inja ah ka horeeyay, kalin kama horeynin. Okay, yani tense-ka meesha maxaa la dhahaa, grammarkan wuxuu ka adag yahay qaybta koowaad. Haddaada fahmin weliga ma fahmaysid, aad uu adag yahay. Okay, marka waxaan imaanaynaa qaybtan oo yedi. Siz adinka her gün maalin kasta dersi. Siz adinka her gün maalin kasta dersi çalış. Adinka maalin kasta darsi miyaad aqrisiin? Macnaha ma dada, macnaha ma jarsi aa ka shaqaysaan? Çalış maxay noqonaysaa? Çalış waa çok heceli. Çalış tek çok heceli maxay qaadanaysaa? Ir iyo ir iyo ur asoo ku xiranta shaqalka ka horeeya. Haddii a ka horeyso ir, irta. Haddii e ka horeyso ir. Haddii o ka horeyso ur ama o ama u. Haddii o ama u ka horeysana urtaan u qaadanaya. So maxay noqonaysaa meeshan? Çalışır mısınız? Siz çalışır mısınız? Adinka maalin kasta cashir miyaad aqrisaan? Maalin kasta ma darsigaad aqrisaan? So çalış, çalış noqon çalışır. Maxaa uga dhiga halkan am i çalışır mısınız? Mısınız, çalışır mısınız? Adinka maalin kasta darsi miyaad aqrisaan? Çalışır mısınız waana çok heceli. Waxaan imaanay six oo ayada uçağa bin. Bin waa raacitaan. Çünkü uçaktan korkuyor. Ayada maxay ka xasuusataa uçakta. Soo marka jumlada horta waa inaa fahantaa. Ayada waxay ka baqdaay anaa sababtoo ah uçaktan korkuyor, waxay ka cabsataa diyaaradda. Soo maxaan ka fahmaynaa? Diidmo inay tahay, diyaarad ma korayso, yani ma raacayso. Oo ayada uçağa binmez. Binmez, ayada ma raacdo diyaarad sababtoo ah way ka cabsataa. Binmek ereyga muxuu noqday? Binmek waa tek heceli. Binmez maadaama diidmo tahay binmez. Çünkü uçaktan korkuyor, sababtoo ah way ka cabsataa diyaaradda. İstifayeci yangın söndür. İstifayeci yangın söndür. İstifayeci maxaa la dhahaa? So istifayeci waxaa la dhahaa qofka oo ninka dabdamiska ah. İstifayeci ninka dabdamiska ah, yangınna waa dabkii. So maxaan dhahayaa? İstifayeci yangın söndür. Ninka wuxuu damiyaa dabka, ninka dabdamiska ah dabka ayuu damiyaa, soo ma? İstifayeci yangın söndür. So ereyga muxuu yahay? Söndür intuu ka imaaday? Çok heceli. Çok heceli xageen kusoo aragnay? Halkan çok heceli muxuu qaataa? Intaanu gadaal ka qaataa. So maxay noqonaysaa? Söndürür oo söndürür, söndürür. Son, sorry, söndür. So maxaan ka dhiganaa? Durur. U hore ku daranay sababta u ah ka horeysa. Söndürür, ninka dabdamiyaha ah ama ninka dabdamiska ah dabka ayuu damiyaa, shaqadiis waa dabdamis, soo maaha? Yangın söndürür. Öğretmen 10 lambarka 10aad. Öğretmen macalinka dersi anlat. Anlat maxay noqonaysaa? Çok heceli. Anlat çok heceli. Çok heceliga waa kooxda yani. Çok heceli gadaal maxay ka qaataan? Intaan çok heceli. So maadaama a ay tahay intaan anlatır, iida dhibic la-aantaan gelinaya. Anlatır waa sharaxaad. Macalinku muxuu qabtaa? Cashirka ama darsiga ayuu sharaxaa. Anlatmak oo ka yimaada ficilkan anlatmak. So muxuu noqonayaa? Anlatır, anlatır, anlatır yana waa çok heceli. So I hope inaa fahanteen qaybtan. Saacadda haba iska dheeraato qaybtan, insha Allah next time aan kugu daraya. Aad saacadda inta ku dheeraato ma rabo, inkastoo aan rabay next time cashir kaloo badan inaan qaadana isagana, ama hadda inii dhameynaa isaga xataa ma dheero. Waxaa inii siinayaa maxaa la dhahay homework waa adinkana kasoo shaqeeya insha Allah. Akşamlar habeenadii ama maqribadii erken uyur musun? Xilli hore miyaa seexato? Uyu uyumak oo ah ergan waa kuwa ugu dambeeya shaqalka oo raabis lagu wadaa. Uyur musun? Xilli hore miyaad seexataa? Siz adinka çay içmez misiniz? Shaah ma cabtiin miyaa?
So kuwaana la bedelaya. Aşağıdaki sorular cevaplayın. Su-aalahan ka jawaaba lagu dhacdo sharcigan raacis yani. Her akşam habeen kasta televizyon izler misin? Her akşam televizyon izler misin? Habeen kasta telefisyon ma daawata? Maxaa dhahaysaa? Evet, her akşam haddaad daawat. Evet, her akşam televizyon izlerim. Hayır, her akşam televizyon izlemem. Her hafta sonları markaan koowaad ka shaqeyna, inta kale idinka ka shaqeynaysin. Her akşam televizyon izler misin? Maxaan dhahayaa? Kan koowaad maxaan ku shaqeynaya? Evet haddaan aan daawada yani. Waxaan dhahayaa evet, her akşam her akşam. Insha Allah hoos igu soo qora jawaabaheeda ama Instagramka ama qaybta hoose qofka ha ku reebo. Evet, her akşam televizyon izlerim. İzlerim, izlerim, izler. Maxaan ku daray? Ra bis, because waxa u dambeysay ünlü xaraf. Izlerim. Maxaa kaloo dhihi karaa? Hayır haddii aana daawan. Hayır, her akşam televizyon izlemem. İzlemem. Ben izlemem. I hope inaa fahanteen. Marka kan koowaad waan ka shaqeeyay, kan labaad idinkaan rabaa in ku shaqaysin. Haddii aan dhaho evet, her akşam televizyon izlerim. Hayır, her akşam televizyon izlemem, ma daawado. So adinkaan idinka rabaa insha Allah. Tek heceli, çok hecelina waa ina kala baray. So maxaan dhahaysaa hafta? Maxaan kan labaad waa inay aqrina marka. Hafta isbuuc, hafta sonları isbuuc kasta ama weekend kasta aan ka wada maalmaha fasaxa. Sinemaya gider misin? Ma aadaa shaleemada? Gider misin? Git ereyga muxuu ahaa? Tek heceli git. Gider misin? Hayvanlar marka hayır iyo evet adaan kaa rabaa. Haddaa hayır dhahdid waa inaa halkan ka dhigtaa olumsuz. Olumsuzna intaa inta kusoo baray waa kanaa olumsuz. Olumsuz waa kan markaa ka dhigays. Ben iyo sen iyo sen iyo o iyo sh iyo waxaas dhan intay ku taalaan. Haddii aad ka dhigays maxay tahay olumluna waa kanaha. So hayvanlar xayawaanaadka sever misin? Ma jeceshahay? Sev muxuu erigan? Tek heceli. Sever misin ayaa kuu qoreenba. Severim, sevmem adaa lagaa rabaa. Dood okula otobüsler mi gelirsin? Iskuulka otobus miyaa kusoo aadaa? Gelir ereygan muxuu ahaa? Istisnaa, waan soo baranay istisnaa. Hay günde kaç saat uyuyorsun? Maalintii meeqa saacada seexataa? Arkadaşlarınla marka evet iyo hayır kuwaan lagaama rabo. Meeqa maalinta meeqa saacaa seexataa? Maalintii intaa saacadan seexdaa. Arkadaşlarınla saaxiibadaada gezmeye gider misin? Mala aadaa dalxiis? Her hafta isbuuc kasta aileni arar misin? Familkaada ma wacdaa? Her gün maalin kasta yemek pişirir misin? Cunto ma karisaa? Her yaz tatile fasax kastoo summerka ah gider misin? Her yaz tatile gider misin? Yaz kasta macnaha summer kasta tatile gider misin? Fasax ma aadaa? Akşamları maqrib kasta geç uyur musun? Xili dambe ma seexataa? Soo waa ku mahadsantiin daawashadiin. Inaan ku dheereeyo ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalaha hoos kusoo qora insha Allah. Cashirka hadaa ka heshid videoga like saar. Maxaa dhahay, haddii aad nagu cusubtaa subscribe saar, asxaabtaadan la share garay insha Allah si uga faa'iidaystaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.